Ninkaan aad ujeedo waxa uu ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Rindiilaha. Qabiilkani waa qabiil lagu muransan yahay inuu Soomaali yahay ama inuu meelo kale ka yimid. Horey ayaan barnaamij uga sameeyey qabiilkan, habdhaqankiisa iyo qaar ka mida luuqadiisa. Nasiib wanaag, maanta waxaa ii suurta gashay inaan la kulmo nin kasoo jeeda qabiilkan.
Kuja. Kale. Enda nyam. Nyam, enda.
Qabiilkaani, sidaa ogsoontaa, waxay degaan waqooyi bari ee dalka Kenya, waana qabiil ka mid ah qabiilada ku hadla afka la yidhaahdo Kushitiga oo Soomaalida, Canfarta iyo sidoo kale Oromadu ay ku hadasho. Haddaba soo dhawaaw. Ninkan waxaan weydiin doonaa dhowr su-aalood, su-aalahaas oo ah kuwa adigu waa isweydiin jirtay: xaggee ka imaadeen Rindiiluhu? Goorma ayay Soomaaliya kasoo tageen? Mase weligoodba Soomaaliya lama noolaan? Su-aalahaas ayaan weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waan weydiinaya waxay tahay: war Rindiilow, yaa tahay?
Mimi Rendile.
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 Rendile ni wapi?
Ujuran Marsabit.
Ujuran Marsabit.
Eh, ya Marsabit.
Jawaabta uu ka bixiyey waad arkaysaa, oo ah Rindiiluhu inuu kasoo jeedo Juuraan Marsami.
Ujuran.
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 Eh.
Haddaba isla su-aashaas kale ayaan weydiinayaa oo ah mar kaleeto, xaggee kasoo jeedaa Rindiiluhu?
Rendile. Sali.
Ni Hawiye ama Darod?
Sali. Sali. Sali.
Sali.
Sali ni Togotia.
Isla jawaabtan ayuu isiiyey oo ah inuu yahay Salli, salliguna uu yahay Haddaba xisaabtan xaggee iska qabalaadahay?
Togotia Somali. Eh, mimi.
Kolkii hore aan muuqaalkan soo duubayay waan ku wareeray, oo ninkan maadaama afka aan ku wada hadlayno uusan ahayn af aan si fiican uga bogan karno, oo dee Sawaaxili iyo sidoo kale Ingiriis aan jajabsanayno, haddana waa ka bogan waayey oo sida saxda oo ujeedka uu ka rabo waan garan waayey. Laakiin baaritaan badan oo aan sameeyey kadib waxaan soo helay jawaabta ugu macquulsan oo ninkan hadalkiisa waafaqaysa, waana midda odhanaysa in Rindiiluhu ay ka mid ahaayeen boqortooyadii Ujuuraanka. Sidaa ogsoonahay, boqortooyadii Ujuuraanku waxa ay Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrikaba ka arriminaysay intii u dhexaysay qarnigii 13aad.